Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Ninka ku magacaaban wasiirka teeriga iyo gaashaanka reeraha Maraykan oo maanta isa soo miciray meel jeerin gaab lahayd ayaa isla soo taagay inay soo dumeen col ka kooban 10 dal oo isugu jira bugaanbugta beesha Yurub, maraweynta Carbeed iyo weliba xukuumadda Washington. Wuxuu bitiyey inay colkan laysu soo baajiiriyey noqon doonaan qaar gaar dable ka qabta xeebaha Badda Cas oo waayahan ay ka dabshiteen kooxda guntiga gaaban ee Xuutiyiinta Yaman. Wuxuu tibaaxay in haatan kadib dacallada laga joogsan doono suryada caanka ah ee Baabalmandab oo ay ka maageen islamarkaana ay dib uga faagteen maraakiibtii reer Bogox iyo kuwii duulka dooxata la yidhi ee halkaasi guurayn jiray ama ka qamaadi jiray. Wararka ayaa biniixinaya in gaashaanbuurtani ay ka kooban tahay dalalka Baxrayn, Urdun, Maraykanka, Faransiiska, Britain iyo Masaarida. Dalalka ugu tunka roon maraweynta Carbeed ay ka midka yihiin Sacuudi Carabiya, Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta, Cumaan iyo dalka Kuweyt ayaa lasoo tabinaya inay iska gundhiyeen inay ku biiraan gaashaanbuurtan uu Maraykanku gunta ka soo tolay. Dalalkan oo waagii hore aan ka labalabayn jirin waxa uga yimaada reer Bogox ayaa la sheegayaa inay hadda wadnaha farta kaga hayaan, isla jeerkaasna toodii loola soo galay. Waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku garramaya inay ilaa haatan u dhitinayaan dhaawacyada iyo qoomihii ka soo gaadhay gantaaladii mariidaysnaa ee ay kooxda Xuutiyiintu ku soo ganeen dalalkooda, kuwaasoo la ogaa inay holoc ka kiciyeen inta ka dhexle Riyaad ilaa ceelka Shaariqa. Duulkan ayaa ugu dambayn ku geeraaraya mar waa la isdagaawase ceeb haba digtoonaanin, kuwaasoo idil ahaanba ka dhaarmaray inay wax ku darsadaan gumdhiyada iyo camaaryada loo soo daabulayo sida tan iyo xeebaha Badda Casa, gaar ahaana gacanka Baabalmandab iyo inta haysa. Wararka iyaguna nagaga soo tibanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya inay haatan daaq tagtay, isla jeerkaasna ay lu kala sii fisatay duulaamadii iyo dagaaladii ka socday agaha magaalada xarunta waa dalkaasi ee Khartuum. Waxaa la sheegaya inay fallaagada RSF soo dumeen col aad u badan oo ay ka soo itatabiyeen guud ahaanba qaydadka uu dalkaasi la wadaago dalka Jaad. Waxaa la sheegayaa inay ciidamo dhan 5000 oo isugu jira gaasdhagoolayaal iyo weliba maryacalaas kooxdaasi ka soo baajeerisay xaggan iyo dalka Jaad. Geesta kale waxaa la sheegayaa inay gaaraayacuuntaasi rasaas ku hurgufeen dad mahayamo oga oo ku sugnaa meel la isugu soo xomay oo ka mid ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Suudaan ee Umudurmaan. Wararka ayaa biniixinaya inay ka aguugtay, isla jeerkaasna ay u kaceen xaggii loo badnaa dad lagu hilaadiyey ilaa 100 qof oo madax madow, kuwaasoo la isaga soo dhigay baaruuddii ay majaa fallaagadu ku asqaysay. Ciidamadii dalka Suudaan ee agahaasi ku sugnaa ayaa la soo warinayaa inay ka faagteen magaaladaasi, isla jeerkaasna ay dacal banneeyeen dhammaanba meelihii ay ka ceelayn jireen, maadaama oo lagu soo kubaareeyey islamarkaana loogu soo galay agihii ay gaadhka dabkale kaga jireen. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dagaaladu ku sii fideen seerimooyinka kala sooca dalalka Suudaan iyo Itoobiya, gaar ahaana gobolkii lagu muransanaan jiray ee Khadaarif. Ugu yaraan 3000 oo qof ayaa lasoo tabinaya inay doobad ku noqdeen deegaanka Amaaraada oo ay qudha u soo foorariyeen. Qolyahan dadka gebagebeeyey ee gaarayacuunta RSF ayaa la sheegayaa inay heleen isla jeerkaasna ay taabka ka buuxsadeen dab iyo baaruud aan yarayn, taasoo uga timi duulka jeesaska midoobe ee Imaaraadka Carabta, kuwaasoo si waxula turbaarinaya dadkan uu horboodo ninka magaciisa la yidhi Maxamed Xamdaan Doogle. Qolyaha sheegta dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay oo war ka soo saaray waxaa haatan ka heelimaasaya carre Suudaan ayaa ku qayliyey in loo baahan yahay habkii loo joojin lahaa duulaamada iyo dooyada jaan ee la isugu garhayo dalka Suudaan. Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday dhinacyada dalka Suudaan isku hidiidaya ama hilibka iskula jira inay hawsha cagta dhulka u dhigaan, isla jeerkaasna nabad lagu soo dabaalo guud ahaanba dalkaasi. Colaadda dalka Suudaan ka oomaaraysa ayaa la sheegayaa inay tahay mid aan guud ahaanba la jaad ahayn dagaaladii iyo gulufyadii ka dhici jiray gobolka Geeska Afrika. Iyaguna dadka u dhuun daloola iyo duulka waxunaafadha ee wax ka og moorada dalka Suudaan ayaa tooctoocinaya inaanay guyaashan soo idlaan doonin dagaalkan oo u muuqda mid loo soo abbaansaday labada saajin ee jeer dalkaasi jaalka ku ahaan jiray. Dheega kale, dadka reer Suudaan iyo saajimada ugu awoodda badan ceelka Khartuum ayaa canaan dhegaha goosay ninka la weliyo reerahan ee Cabdifataax Alburhaan.
Waxay ka duraanteen inuu haatan rarka iyo reeryadaba qubo, isla jeerkaasna uu ka tego wambarkan uu ka dhookaysan yahay, maadaama oo kabtiisa xanan la geliyey. Waxay ku doodeen inuu ninkaasi yahay kii aabbaha uu ahaa dharriicida jabka iyo qambalacda la gaadhsiiyey duulkii gosha roonaan jiray, gaar ahaana ciidamadii xoogga dalka Suudaan. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo dowladda Somalilan oo war ka soo saartay moorada cakiran ee ka aad u dhabaysa gacanka la isu dacareeyey ee Baabalmandab ayaa ku dhawaaqday inaanay maangal ahayn in la'aanteed la sameeyo gaashaanbuur wax iska baacisa, isla jeerkaasna bacaraarisa ama iska hormadoobaysa guntigaabta majaasi loogu geli waayey. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo warbaahinta u dibinjaaqay, gaar ahaan isagoo ku sugan ceelka Hargeysa, ayaa bitiyey in Somalilan la weliyo qaydka ugu dheer ee xeebaha badda cas, isla jeerkaasna ay ahayd tii sutida u qaban lahayd badjiifkii iyo gaadihii carrada gaalaabixi jiray, kuwaas oo uu tilmaamay inay Somalilan shaqo waafiya ka qabatay. Wuxuu sheegay inay mar walba u gulubnaayeen sidii loo sugi lahaa nabadda biyaha badda cas iyo gacanka Berbera, haddana aanay cidina uga xil qabin amaba aanusan kuneefle u ogeyn dadaalkooda aan qarsoomi karin. Wuxuu sheegay inaan waxba laga weydiin ciidamada lagu soo daabulayo ee bugaanbugta ah, kuwaasoo loo toogahayo inay iska hormadoobeeyaan guntigaabta Xuutiyiinta Yeman. Wuxuu biniixiyey inaanay wax la qaadan karo ahayn, islamarkaana aan sinaba loo oggolaan doonin inay Somalilan ka maqnaato gaashaanbuur loo sameeyo biyaha badda cas iyo gacanka Baabalmandab. Wuxuu sheegay in ciidamada badda ee Somalilan ay yihiin qaar mar walba u toogahaya ama gaadh ka haya xeebaha badda cas, islamarkaana teeriga ku baaciya argagixisada, gabraaratada iyo guud ahaanba badjiifta ama inta maagan inay xasha dhigtaan xeebaha Somalilan. Maxamed Kaahin Axmed oo hadalkiisa si dalqaminaya ayaa intaa ku biiriyey in guul weyn la gaadhi doono haddii Somalilan lagu biiriyo waxaanuu Maraykanku la ordayo. Dhanka kale, xukuumadda Washington ayaan Somalilan ku darin ciidamada biirabiiraha ah ee 10-ka waddan ka kooban oo maanta ah ay ku dhawaaqday xukuumadda Washington, kuwaasoo la filayo hama la naawilayo inay gaadh hore iyo heegan dambe ka qabtaan xeebaha badda cas oo dhalaalihii lasoo dhaafay isu rogay waddo halaqmareen ah iyo meel looga giigay ama looga ag wareegi waayay duulka guddiga gaaban ee Xuutiyiinta Yeman. Xukuumadda Somalilan ayaa noqonaysa dalkii koowaad ee bereerihiisa ka dhiibta dagaalka loogu garqaban doono nimanka guntiga gaaban ee Yamaniyiinta, xilli ay qaar ka mid a dalalka maraweynta Carbeed ka maageen inay si foolka fool ah duulaan ugu dhardhaaraan qolyahan Sancaa ka soo doolaalada tegey. Xilliyadii ay budhcadbadeedu ka qamaadi jirtay qooriyada badweynta Hindiya ayaa sidoo kale Somalilan lagu majeeran jiray inay ahayd goob aanay sadhagooda soo marin qolyihii boohaaramariyey ee badshiifka ah loo yaqaanay, kuwaasoo la ogaa in looga giigay cidhifyada badda cas iyo idilahaanba goonyaha badweynta Hindiya. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Iyo ka adduun baa Allah inoo furo, makhluuqaadka Allah inoo diro, yaanu inagu dirin. Awliyada qalbigeeda Allah inagu soo jeediyey, teenana Allah ku jeediyey, iimaankana Allah inoo quwey. Maalinta adduunyada noogu dambaysa, aakhira inoogu horreysa, shahaado maragla Allah ina karsiiyo, qabriga Allah inoo nuuro, maalinta qiyaamaha la qatanyey ee la qaawayey inta rasuulka raacdee rumaysay hadhka Ilaahay harsatee rasuulka la safkaa biidni illaahi kariima Allah inaga yeelo. Intan iyo intii dhashaba Allah ha cafiyo, intan iyo intii dhashaba Allah ha cafiyo. Fahanka Allah inoo furo, meeshaynu joogno rasuulka Jibriil rabbi haynagu xoojiyo, Khadr Allah hayna garansiiyo, dhammaan khayrkooda Allah hayna siiyo. Balaayada hore rooran, ta damba reeban, ta baalluhu riixan, ta samadu raaran, ta hoose radeeban, ta dhexena ridqan.